Waan ku salaamo daawaday mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee cakiran bini'aadanimada ka baxsan lagana soo tibinayo gudaha Gaza. Israa'iil weli waxa ay wadaa duqeymaha aan loo meeldayin ee ku soconaya shacabka muslimiinta ah ee Falastiiniga ah. Dunida reer galbeedka markani tani oo kale waxay ku tilmaami jireen wax ka baxsan aadanaha, balse waxaa muuqata in markan xasuuqa ku soconaya shacabka reer Falastiin ee lagu soo duulay in ay ku taageerayaan Israa'iil. Dunida Islaamka ayaa weli si toos ah kaga hadlin xaaladaha cakiran ee markaasi lasoo tibinayo, xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo markaasi ka degay Talaabiib Israa'iil ayuu xilligan waxa uu kala xaajoonayaa xaaladda cakiran ee Gaza laga soo tibinayo, kadib duqaymihii cuslaa ee xalay in ka badan markaasi 800 oo ruux oo dad rayid ah ay ku geeriyoodeen. Shacabka reer Falastiin fariimaha ugu badan ee soo dirayaan waxaa qayb ka ah fariinta tan ee murugada ah. Nin reer Falastiini ah ayaa xilli baaq uu u diraya dowladaha reer Carbeed waxa uu ugu baaqay in xilligan ay u baahan yihiin karfan, taas oo markaasi ka dhigan in garab istaag muuqda ay ka waayeen kadib inay ka dalbanayaan walaalahood reer Falastiin ee la dulmiyey duulaankana lagu soo qaaday in ay markaasi dunida reer Carbeed ka dalbanayaan in markaas ay u muujiyaan garab istaag, taas oo ka dhigan inay u soo iibiyaan karfan ay ku asturtaan meydadka tirabeelka ah. Dhammaan waddamada Islaamka ah waxaa laga sugayaa baaqa ku aadan sida ay u wajahaan xaaladan cakiran ee xilligan soo baxayso, xilli boqorka Jordan uu markaasi sheegay duqaymihii markaasi lagu qaaday isbitaalka Gaza ee la yidhaahda Al Ahli ay ahayd xasuuq iyo dembi dagaal. Dowladda ay qayb ka tahay Turkiga ayaa ka hadlay sidaas oo kale, waxaana muuqata xaaladan in ay tahay mid cakiran. Guud ahaan waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligani soo baxayo, duqaymihii ugu dambeeyey, tirada ku dhimatay, dowladaha Islaamka ah ee ilaa iyo haatan ka hadlay hadalkooda, iyo sidaas oo kale xilligani ma yahay mid markaasi si adag ay kaga hadleen baaqa ay direen, waynu isla eegi doonnaa. Balse daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay barteenna in aad markaasi ku soo biirto muuqaalkeenna, laagsaar oo sii sheergaray, saaxiibo badan gaarsii. Xalay gantaal culus ayaa waxa uu ku soo dhacay cisbitaalka Gaza, waxa uuna suurtageliyey in halkaas ay ku dhintaan tiro kor u dhaafaysa 900 oo ruux. Weerarkan waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu markaasi maanta ku soo wajahnaa Israa'iil, haatanna uu ka soo degay. Wararka tibaaxaya in Talaabiib uu ka soo degay. Ururka Xamaas waxay ku eedeeyeen Israa'iil in ay weerartay cisbitaalka magaalada Gaza ee Al Ahli Carab Hosbital, iyada oona bayaan ay soo saareen ku sheegeen in isbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawac ah, qaar badan oo markaasi dhaawaca gantaalka soo dhacayna kadib ay u dhinteen. Mas-uuliyiinta reer Falastiin waxay sheegeen in tirada dhimashada ay markaasi ku u dhaafayso 900 oo ruux oo rayid ah. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay beeneeyeen in markaasi qaladka ay leeyihiin, iyaga oo ku doodayo in gantaal habab ah oo ay soo rideen kooxda Al Islaam Jihaad inuu ku dhacay cisbitaalka. Hase ahaatee wararkaas waxay u muuqdaan kuwo been abuur ama boor isku qaris ah. Xamaas ayaa xalay qaraxii gilgilay gudaha Gaza waxay ku tilmaameen dembi xasuuq dagaal, kaas oo ay markaasi ay soo bandhigeen wejiga foosha xun ay markaasi Israa'iil ku doonayso inay ku xasuuqdo shacabka reer Falastiin ay ku soo duuleen. Biden waxa uu markaasi qorsheynayay in uu u soo safro Talaabiib, mana joojin safarkiisii, haatan ayuu ka soo degay halkaas, waxaana muuqata in weli Maraykanku uu markaasi doonayo go'aankiisa ku aadan garab istaagga in marnaba uusan markaasi ka laabanin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray Talaabiib, Israa'iil, waxa uuna shir jaraa'id la qaadanayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Saxaafadda ayaa loo diiday in su'aalo ay weydiiyaan ama kulankaas markaas ay ka qayb galaan, iyaga oo dhammaadka kulanka kadib su'aalo doonaya inay weydiiyaan, balse dibad joog ayaa laga dhigay. Lama oga ilaa iyo haatan waxyaabaha sida gaarka ah ay kaga hadlayaan, iyada oo ay xaalad cakiran xilligaani ka taagan tahay Gaza. Dhaawacyadii xalay isbitaalka yaalay dibna ka geeriyooday duqaymaha kadib ayaa la sheegay in tirada markaas 1000 ruux oo dad rayid ah ay ku dhowdahay. Xasuuqii baannaa ee xalay Gaza dadka ka hadlay waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan. Waxa uu sheegay daqiiqado kadib weerarkii cuslaa ee lagu qaaday isbitaalka Al Ahli in ay markaasi joojiyeen oo ay iska diideen booqasho madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden maanta uu qorsheynayay in uu markaasi ku imaado Jordan, taas oo uu kula kulmi lahaa boqorka Jordan. Waxa ayna sheegeen waxa Israa'iil ay waddo in ay tahay ka badanay, taasina ay ku joojiyeen booqasho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegi lahaa halkaas, islamarkaasna uu kula kulmi lahaa boqorka Jordan. Geesta kale, boqorka Jordan oo hadlay waxa uu sheegay Boqor Cabdulaahi in duqayntii isbitaalka Gaza ee lagu dilay dadka rayidka ah gudaha isbitaalka Al Ahli ay ahayd xasuuq markaasi aan loo meeldayin. Waxa uuna sheegay in taasi dembi dagaal aan laga aamusi karin uu ka dhalan karo. Waxa uu tibaaxay in markaasi boqorka Jordan Israa'iil ay markaasi si deg deg ah u joojiso dagaalka ay kula jirto magaalada go'doonsan ee Gaza, islamarkaasna ay ku sugan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee muddo la dhibaateynayay. Waxa Jordan ay sheegtay waxaa soconaya in ay yihiin wax aan laga aamusi karin, dunida Islaamkana ay markaasi loo baahan yahay in ay ka hadasho. Daqiiqada kadib weerarkii bahalnimadaha ay Yuhuudda markaasi ku qaaday Gaza ayaa sidaas oo kale dad shacab ah oo caraysan oo reer Jordan ah waxa ay doonayeen in ay ku gubaan safaaradda Israa'iil ay halkaasi ku leedahay, waxaana la arkayay dibadbaxayaal caraysan oo badan oo isku soo baxay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka qayb ka ahaa dalalka Islaamka ah ee ka hadlay duqayntii baahalnimada ahayd ee markaasi Yahuudda ay fuliyeen. Waxa uuna sheegay in markaasi duqayntaas lagu bartilmaameedsaday haween, caruur, dad da' ah oo rayid ah oo aan waxba galabsan, taasina ay tahay tusaalihii ugu dambeysay ee weerarada Israa'iil ee aan lahayn qiyamka asaasiga ah ee aadanaha. Waxa uu sheegay in markaasi bini'aadanimada ay ka baxsan tahay xasuuqa ay markaasi fulinayaan Israa'iil. Waxa uuna tibaaxay taas in loo baahan yahay in la garab istaago reer Falastiin lagana dhiijiyo. Waxa uu sheegay in markaasi xilligan ay ku soo aadayso duqeymahaas ay muujinaysa in Israa'iil waxba qiyam ah aysan u haynin dunida Islaamka ah, shacabkaas reer Falastiinna ay markaas u xasuuqayso. Dalalka Turkiga waxa uu qayb ka ahaa markaas dalalka dibadbaxyada caraysan ay markaasi ka dhacayn. Kumanaan reer Turki ah ayaa markaasi isku dayay in ay sidaas oo kale ay gubaan safaaradda Yahuudda ay ku leedahay gudaha dalka Turkiga, iyaga oo doonaya in ay dab qabadsiiyaan dadka caraysan, balse booliiska ayaa ku soo baxay oo markaasi ka celinayay. Waxaana la arkayay kumanaan shacab ah oo doonaya in gudaha ay u galaan. Fariimaha murugada xambaarsan ee ka yimid gudaha markaasi Falastiin waxaa qayb ka ahaa midda uu markaasi Maxamed Alqaasim bartiisa uu ku soo qoray, taas uu dowladaha reer Carbeed kaga dalbeynayay in warkaasi walaalahooda Falastiin ay la soo gaaraan xilligani karfan, oo uu sheegay in baahida ugu badan ee ka jirta gudaha Gaza ay tahay in markaasi la soo gaarsiiyo karfan, taas oo uu ku sheegay inay ku asturan lahaayeen meydka tirabeelka ah ee markaasi yaala gudaha Gaza. Daawada, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay barteenna, markaasi soo follow garay, muuqaalkeenna like saar oo ha naga hilmaamin. Mahadsani daawade.